Aniga magacaygu waa Cabdillahi Saciid Cawad Caraale. Waxaanu nahay dadka reer deegaanka Madoormuge ee ka mid ah dhirtan mulkiilayaasha dhirta reer Madoormuge. Markaanu nahay mid leh dhirta leh iyo mid deegaan waxaanu nahay iyo xoogsato iyo wax iyo mulkiilayaalaba. Magaca shirkadda la yidhaahdo waxaanu nahay Beeyamaal. Geedkaasun baanu maalno, waa shirkadda Beeyamaal. Geedkanu waa geedka qadiimigaa ee dhagaxa dushiisa ka baxa, daryeel iyo ilaalin badan u baahan. Ilaalinta u baahan waxaa weeye in la kaantarooro, sida beri dhoweed oo noocaas ay yar shirkado kale soo galeen, shirkadahaasoo naafo weyn u geystay beeyada. Waxay u geysteen naafo badan bay u geysteen. Waxay sameeyeen in lacag la bixiyey oo lagu soo kiciyo dad kale oo aan beeyaba aqoon qaabkood, gurashadood iyo iibkood toona aan ahayn oo lacag sita. Dabadeed waxay noqotay geedkaaga in weerar lagu soo qaado. Godkaasaanu dhigan jirnay 3-daa bilood ee xagaa bay ooli jirtay, halkaasaa lagu kala safan jiray, iyadoo xabagoo mashaado inta laaleeg baanu ka soo reeran jirnay. Tuugo ma lahayn. Naafada berigaa naga soo saamaysay waxay ahayd in qof dad kale inta lacag lasoo maalgi lasoo siiyo layaada beeyo doon. Ninkii oo lacag sameeyo la beeyo waa dadeedii ma hayee, wuxuu nagu bilaabay inuu nagu kiciyo ciidamo, isku dhac iyo burbur badan beeyadii ku yimaado. Hadda laftiga annaka dhibaato weyn baa naga soo gaadhay, waayo dadkii oo aan dee iyaga iska hurday baa nala ku soo kiciyey.
Maxaa ka mid a dhibaatooyinka aad taaban kartaa?
Dhibaatadan kaaban kara waxaa weeye qof argaaba iska joogaan beeyaba aqoon baa wax la siiyey $10,000 loo soo dhiibay, sidii bolotig laga saarayo dhirtan qadiimiga meesha. Dabeetna waxa la yidhi beeye noo doon. Geedkii oo habeenkii laga soo dhaco habeenkiiba gudooditay oo toosh lagu guray kii halkan dukaankaaga. Dabadeetna keekarkii dowladda meesha ka baxay oo beeyadii kantaroneed cid loo daba fariisan jiray ayaa waxay noqotay sabiil wal, waxaana keentay afaynta lacagta. Marka haddeer barteed baan ku soo celinay dhirtii hore, shaqaala dhaqaaleed hoos u dhacee. Waa taa dhirtii iska nabadgelyada qabtaa, way guran tahay. Qofku wax yaro kooban buu ka irmaansan karaa masaariiftiisa, waana iska nabadgelyada. Shirkadaasna maanta waxaan magacayguna waa Beeyamaal.
Waaye, waxaad ka warantaa hadda sidaad u ilaalisaan, maadaama markii hore tuuga idin heli jirtay oo aad dhibaato kala kulanteen?
Iminka wax ka baxay horta lacagtii waa ka baxday meesha iyo dadkii tuugada hayay sida gaar waxay qof waliba waa kantarool. Dee ninka halkaa beeyada la mariya ma iibsanaya, waa taydii xagaad ka keentay weeyaan. Taas horta way ka baxday meesha hadeer. Geedkii waa kan, waa iska nabadgelye qabaa.
Marar badan waxaa ka cabateen dadka deegaanka haddaad tihiin in geedkii inta laydiin dhaafo, iska daa mid ku taalloo la gurtee, in la jafo oo geedkii nin kale oo aan beertii lahayn uu iska sii jafto. Taa maxaa ka jira?
Way jirtaa.
Haye.
Xilliyada haddeerta 2005-tii, 2006-dii bay ugu badnayd, 2007-dii adigu markaa ilaa bay ku badnayd. Marka iminka way ka baxday meesha oo dadkii xeer baa la samaystay, xeerkeedii baa lagu ceshay baashi, oo dadkii deegaanka ahaa ayaa noqo waxay fahmeen geedkan haddii cid waliba sibiil u gasho inuu meesha ka baxaya, manfaceed inaanu la kala lahayn. Geedkan nool manfaciisa nin leh iyo nin aan lahayn deegaanku ma kala leh, oo waa wada madacaabsay. Dabadeed deegaankii waxay nala fahmeen in geedkan meesha ka baxaya haddii sibiil walow noqdo. Marka saas hadeer dhibaatadaas iminka waa ka joogsatay.
Waayo, taa mid ka baxsan, geedkan lama kala dhaxlo, maxay sababtu tahay?
Geedkan waa geedka deylaha halkaa ku beeray.
Haye.
Dhaxalku waa la kala dhaxlaayoo dee wasiir anigu waxaan ku guranaya iminka wasiirtii shanaad ama lixaad.
Laakiin dumarka waa ka ilaaliseen baa la yidhi.
Waxa dumarkaanu ka ilaalin, dumarku waxay manfacooda way qaataan, laakiin yaalaa manfacooda dumarku waa qaataan, laakiin inankeedu runtii naguma farageliyo, nagama soo ma yaado dhaxalkii hooyada keena. Run ahaan ma yimaado, waayo laakiin manficii geedkan halkaa manfaca qofkii dhibaato badan baa kasoo gaadha, waayo qofkii iyo deegaanka wuxuu fahmay haddii sibiil loo galo sida dhirtaa ka midka gudinta loo hoos marayo inuu meesha yar kaga baxayo.
Haddii macnaha dad badani qaybsadaan.
Haddii dad badan qaybsado oo meeshii waxaa soo gelaysa. Marka anigu iminka waxaan kasii durriddii aan kasii jooga, waxaa laga yaabaa inay lixaad ilaa toddobaad tobnaad tahay, durriyaddii tobnaad aan ku maalaya oo ku hoos fadhiya weli.
Maxaad ku daray intaa?
Intaa waxaan ugu daraynaa cid kasta oo biic ama xukuumad haata ama shacab ama shirkadaba haatee, diyaar baan noo ciddii allaale ciddii maal gashanaysay ee waanu ku soo dhaweynayna.